Soomaali baynu nahay, xoog cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladoodu iyagay u taal. Kow horta waxaan waafaqsannahay go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo qaabkii ay muxuu ahay shirkoodu ku soo dhammaaday, annaguna waa ku waafaqsannahay. Arrinka kale, Somaliland 2 cisho ka hor waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay xabad joojin bilaa shuruuda baanu qaadanay, taasoo ayan waxba ka suurtoobine dilkii iyo madaafiicdii iyo masiibadii ay weli sidii u socoto maalintii labaad. Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qaxiseen, haddana qaxaya, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya.
Waxaan marka la yaab ila leh oo aan xusayaa in dowladda Somaliland ay yidhaahdeen xabad joojin baan sameynaynaa, dabeedna xabad joojintii maalin keliya xataa aanan istaagin xabaddii, oo xabaddii waaba weliba sii hodhay oo madaaficdii iyo oo magaaladii lagu qubayo, dabadeedna ay gurihii ku burburayaan, dadka ku dhimanayo. Nina xogo nin kuma qabsan karo adduunka, ninana kuma hodmo dilka, oo wax badan baan dilay oo waxaasaan wax ku noqonayaa ma noqonayso arrintaas meelna kama.
Magaalada Laascaanood horta Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala fitantan iyo dilaalkan iyo barakacan ka socda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dejiyo. Runtii waa arrin murugo leh oo qof kasta oo muslimana taabanaysa. Dhiig muslin oo daataa waa arrin khatara oo layskula xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa noo sheegay lahadmulkacba, kacbada oo la dumiyo, xadiiskii rasuulka ilahi sal ly salam baa ka fudud in qof bini aadana dhiiggiisii la daadiyo. Famaa baaluk bilihii Rajab oo muxaramka ah lagu jiro oo dhiig muslin oo haddana dhiig Soomaaliyeed oo maalin kasta daadanaya, waa nasiib darro.
Bad baan joojinaynaa, haddana dadka madaafiicdii waxa weeye lala dhaco wax la qaadan karo ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inuu xabadda joojiyo. Waxaana ognahay oo horey simadu waxa weye ugu baaqeen inuu arrinkaasu dhinaca kale isku bedeli rabo, waana hadda sida muuqato oo horey ismadu ay ugu baaqeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Rabbi baa iska leh. Mar labaadka waxaan isleeyahay arrinta ay ka hadleen beeldaajiyaashu oo galabta shirkayagaan jaraa'id halkan aanu ka hadlayno, waxaan uga hadlaynaa qadiyadda Laascaanood. Waxaan filayaa maalintii toddobaad inay tahay dagaalku maanta. Waa nasiib darro weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in maanta oo dhowr iyo 30 sano Soomaali ay burbur ku jidhay oo laga soo kabanayay, maanta oo loo gudbayay xilli dadku ay dhibaatadii iyo xanuunkii burburka uu keenay, in maanta dib loogu noqdo dhibaato iyo xasuuq iyo masiibo runtii la oran karo waa wax aan Ilaahay agtii hortiisana ku fiicnayn, bini aadanka iyo masaalixdiisa iyo insaannimadana aan ku fiicnayn. Waxaan intaas sii dheer, dowladda maamulka Somaliland 2 cisho ka hor waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay xabad joojin bilaa shuruuda baanu qaadanay, taasoo ayan waxba ka suurtoobine dilkii iyo madaafiicdii iyo masiibadii ay weli sidii u socoto maalintii labaad. Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qaxiseen, haddana qaxaya.
Mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Arrinka kale, Soomaali baynu nahay, xoog cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladoodu iyagay u taal. Kow, horta waxaan waafaqsannahay go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo qaabkii ay muxuu ahay shirkoodu ku soo dhammaaday, annaguna waa ku waafaqsannahay. Arrinka labaad waxa weeye xabad joojinta darafka kale ee Somaliland ay yidhaahdeen bilaa shuruud baanu ku joojinaynaa, inay si deg dega u qaataan oo uga dhabeeyaan arrinkaa. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, meeshaa waxa ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacday in loo soo diro dad xaqiiqa raadina oo arrinkaa baara, dhibaatada meeshaa ka dhacday iyo xasuuqa iyo masiibada meeshaa ka dhacday, li'annahu waa waxaan marnaba aan la ilaawi karin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi inuu arrinkaa wixii dhacay waa dhaceen, dhibaato dambe inaanay dhicin oo halkaa ay ku ekaato.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Qadiyadaas hadee Laascaano iyo dagaalkaas huraya baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa weye, marka hore Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba u bixiyo oo nabad ka islaaxiyo halkaas meeshaas dhibaatadu ka dhacayso, oo dadka abriyaaga ah oo caruurta iyo dumarka u horeeyaan iyo odayaasha iyo dadka maarata maatada ah dhibaatada ku gaaraysa iyo hooyada la burburinaya intaba. Waxa weeye, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay baan ka baryaynaa inuu faraj khayr qaba bixiyo oo nabad ka soo aslaaxiyo. Waxaan marka la yaab ila leh oo aan xusayaa in dowladda Somaliland ay yidhaahdeen xabad joojin baan sameynaynaa, dabeedna xabad joojintii maalin keliya xataa aanan istaagin xabaddii, oo xabaddii waaba weliba sii hordhay oo madaaficdii iyo oo magaaladii lagu qubayo, dabadeedna ay guryihii ku burburayaan, dadka ku dhimanayo. Inay dadka saa u galaan oo ciidamadooda ku fasaxaan xaq uma laha, waana xaqdaro. Yacni dhimashada dad islaama, misna dad islaama oo islaynaya, sharciga islaamka ahi wuxuu ka qabaa wax weyn. Ninkii xaqdaro ku dila naf oo marka horeeto intaasoo arrimood baa la isla dabadhigay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo laleeyahay ninkaas qofkii xaqdarre qof ku dila islaama jahanama u asli ah, Ilaahay waa lacnaday, cadaabo cadiim uu leeyahay. Marka de intaasoo dhan baa u sugnaanaya adduunkana. Dee Ilaah baa xukuma, Ilaah baa dadka u qarqaybinaya adduunka. Maaragtay, wuxuu dhib u geysto aakhiro iyadoon laga sugin baa dulmigu adduunka lasoo saaraa oo Ilaahay ka jaba keenaya. Marka arrintaasna waxaan soo jeedinaynaa in si dhaba loo dhaqangeliyo arrinta lagu dhawaaqayo xabad joojinta, labada dhinac bay u joojiyaan. Waxaan leenahay dad Soomaaliya tihiin, dad islaamaa tihiin, dad hadeer xidid iyo xasabo iyo ehela nooc walbaa tihiin. Inaad xabad isugu ogtaan waxa weeye wax wanaagsan maaha, wax dawaan maaha, wax xaqdaraana weeye. In dadkooda hadlo haddii wax la kala garsado wax la arki jiray oo la yaqaano, dabeedna saas wax lagu xaliyo. Laakiin xoog iyo xabad no, arrintaas macquul maaha, waana qaldan tahay. Waxaan leenahay qaladkaasna hala joojiyo. Annagana waxaan leenahay wixii nagaga habboon oo sharci ahaan, islaam ahaan iyo ehel ahaan intaba, waxaan rabnaa inaanan barmarinay siday tahay aanu u samayno. Ninka daalimkaha waxaa leeyahay in daa'ifataan min iqtatalu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala ukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Markii dadku isku gardaroodaan, kii gardaran ayaa leeyahay la joojinaya, gardarada jooji.
Loogu garqaybinaya si cadaaladda. Markaasna hadduu diido waa laysugu tegaya. Sharciga islaamka saasuu qabaa maanta runtii. Marka haddeer waxa weeye dee lama garnaqsan, xabad baa laisla dhacay. Waxa weeye hala garnaqsado, ha laysu noqdo. Wixii dhacay oo dhibaato ah waa dhaceen. Intaa wixii ka dambaysa nabad ha lagu aslaaxo oo ha lagu dhameeyo insha Allah baan naga qabnaa. Nina xogo nin kuma qabsan karo adduunka, ninana kuma hodmo dilka oo wax badan baan dilay oo waxaasaan wax ku noqonaya ma noqonayso arrintaas, meelna kama jidho. Markii dhimasho maxaa dagaal, nin wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad si walbaba ehel baad u tihiin, hadhowdii baad ka qamiyoon doontaan oo ka murugoon doontaan marka xaaladda tan la dhaafo oo muxuu ahaayey ay dhammaato. Kolley waa dhammaanaysaa insha Allah. Sidaasaan kusoo gabagabaysanayaa. Waan ku baaqaynaa in xabadda la joojo.
Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala maanta halkan ugu kulmiyey. Mahadda Eebbe ka sokow, waxaan rabnaa dhowr kalmadood inaan ka idhaahdo ama aan ka dhahno arrinta haatan taagan ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitantan iyo dilaalkan iyo barakacan ka socda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dejiyo. Runtii waa arrin murugo leh oo qof kasta oo muslimana taabanaysa. Dhiig muslin oo daataa waa arrin khatara oo layskula xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa noo sheegay lahadmulkacba, kacbadoo la dumiyo, xadiiskii rasuulka ilahi sal ly salam baa ka fudud in qof bini aadana dhiiggiisii la daadiyo. Famaa baaluk bilihii Rajab oo muxaramka ah lagu jiro oo dhiig muslin oo haddana dhiig Soomaaliyeed oo maalin kasta daadanaya, waa nasiib darro. Taasi waa iga dardaaran. Qadiyadda labaad waxaa weeye dadka dhaawaca ee barakacaya in loo gurmado, ganacsata ha ahaato, isima ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, meel kasta in looga kaco oo looga gurmado oo wixii la tari karo la taro, waa iga dardaaran. Qadiyadda labaad, fitanta yacni say ku bilaabato waa fududahay, laakiin sida lagu damiyo waa adkaanaysaa. Adduunka o dhan baa hadda waxay fitan ka socotaa, dhulgariiraa socda, barakac baa socda, innaguna xabad baynu isla dhacaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga qaboojiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitantaas inuu Ilaahay naga dejiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dad muslimiina oo islaax bayna naas ka dhexeeyo inaynu noqonno. Waxaana loo baahan yahay muslimiintu hadday isqabtaan ama dadka walaalaha hadday isqabtaan waa la dhex galaa. Fa aslixuu daata baynikum, fa aslixuu akhwaynikum. War ummadda walaalaha waa la dhexdhexaadiyaa. Kulligeen mas-uuliyiin baan nahay, mas-uul baa inaga saaran, ama dhaqan ha ahaato, ama isima ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, ama madax ha ahaato. Waxaa la rabaa arrinkaa in loo kaco si deg dega. Annaguna kow baanu ka kannahay insha Allahu tacaala, waana baxaynaa. Waxaanu go'aansanaynaa hawshaa inaanu ka qayb qaadanno, naf iyo maalna aanu hurno sidii ummadda masaakiinta ah maslaxad loo kala dhexdhigi lahaa.
Waxaan leenahay maamulka Somaliland inuu joojiyo xabadda iyo madaafiicda uusan u aabayeeleen dadka rayidka ah iyo birmageedada, masaajidada, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, goobaha bulshada rayidka ah. Waxaan leenahay xabad joojintu Somaliland waa inay ka ahaataa mid dhab ah, dhinaca kale isku bedeli rabo, waana hadda sida muuqato oo horey ismadu ay ugu baaqeen. Marka waxaan rabnaa dhibaatadu inaysan intaas waxa weeye Ilaahay uu ku ekeysiiyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waxa weeye ninna nin waxa weeye dee dhulkiisa kuma maamuli karo. Dadkii deegaanka ayaa tashaday, iyagaana waxay rabaan horumarkooda iyo aayahooda inay ka tashadaan. Waxa weeye ninna nin laguma khasbi karo. Lasoo barakiciyey ee guryahoodii iyagoo degan lagu soo duulay, in dadkaas bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in dadkaas si deg deg ah gargaar deg dega loola gaaro, loo gurmado baan waxa weeye u farayaa dadka dibadda jira oo qurbo joogta ah iyo dadka daljoogta ah. Shirkadaha waxaan u faraynaa halkan jooga, shirkadaha ugu waaweyn dalka ah, Iyagana inay arrintaas ka qayb qaataan, waxa weye dadkaas sidii gurmad deg dega maaragta loo gaarsiin lahaa.